Reer miyigii gurmad bay u baahan yihiin, gurmad waad ka naxaysa wallaahi, waxay u baahan yihiin gurmad. Suuqii xoolihii baa weli jooga oo weli lala tacaalaya maarayntiisii. Haddana dhibta ugu badan ee qashinkan loo taag waayey iyo drainagekan iyo waxyaabahan badan ee xidhmay waxaa u sababa waxa weeye ninka madaxda ahee ama heer gobol ama heer degmaahe haddaanu kalsooni isku qabin, aanu dadkiisana kalsooni ku qabin, waa dhibaato.
Yuusuf Ibraahim Jaamac, xoghaayihii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta waraysi gaara magaalada Burco ku siinayay telefishinka Horyaal, ayaa ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Togdheer. Waxaanu si gaara uga hadlay xaaladda abaareed ee ku habsatay gobolka Togdheer, isagoona ka deeriyey nolosha ay ku sugan yihiin dadweynihii reer miyiga ahaa. Sidoo kale siyaasi Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan horumarka gobolka Togdheer, waxaanu baaq u diray qurbajoogga u dhashay gobolka Togdheer oo u soo jeediyey inay u midoobaan oo u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka Togdheer. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Saxaafadda, gaar ahaan Horyaal TV, waxaan halkan duco uga dirayaa guddoomiyaha Horyaal TV oo ku xanuunsanaya waddanka dibaddiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shifaa'an caajilan siiyo, Ilaahay inuu caafimaad sariicoo degdega siiyo. Waa weriye rugcadaayoo halbowle oo ah Somaliland, Ilaahay ha shaafiyo. Intaa kadib, marka la eego ama xagga waxyaabaha la tebayo, horta waxaan la kulmay madax ka mida gobolka degmada Burco, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, agaasimaha isbitaalka iyo rag kale oo suduwayaala ayaa la kulmay. Xagga baahida waxyaabahay tabayso dee lasoo koobi kari maayo tricow, laakiin waxaa ka mid a waxna waa dabiici, waxna waa wax dee ay keentay, ma garanaysaa, dhaqaale xumada. Waxyaabaha dabiiciga waxaa ka mid a dee sixir bararka caalamka oo dhana. Waxyaabaha dabiiciga waxaa ka mid a abaarta afar jirsatay ee bahsan, inkastoo waxoogaa roobahoo aan badnayni uu da'ay ayaa ka mid a baahida. Waxyaabaha kale ee baahida ahee aan ku arkay meesha waxa weeye xagga shuruucda ama xagga sharciga ee nidaamkana wax weyn baa ka dhiman, oo waxaad moodaa inaan nidaam badan oo xagga shuruucda ee bulshadu ay ismarto aanu ka jirin baan arkay xagga nidaamka. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid a qashinkii oo aan maare loo helin, inkastoo aan la kulmay madaxda degmada Burco, konsolaarada iyo maayarka iyo ku-xigeenka, oo ay ii sheegeen inay barnaamij weyn soo wadaan. Haddana dhibta ugu badan ee qashinkan loo taag waayey iyo drainagekan iyo waxyaabahan badan ee xidhmay waxaa u sababa horta dixdii baa qashinkii lagu tuuraya oo aanay dadkii ka daynayn. Kow, suuqii xoolihii baa weli jooga oo weli lala tacaalaya maarayntiisii. Marka waagu beryo, magaaladii camirayd ee yaro nadiifta ahayd ee laga shaqeeyey, subaxii iyadoo meel walba qashin yaalla ayaad arkaysaa, meel loogu talagalay, meelaan loogu talagelin, iyo xoolihii raafka ku dilaya oo qaadaya. Runtii waa caqabad weyn oo jirta oo maaraynteedii loo baahan yahay in dhammaan aan dowladda hoose lagu hadlayne, wallahi loo baahan yahay in si mug iyo miisaana laysaga kaashado, bal xataa hal sanana ha lagu bixiye bahalkaa qashinka la maaray ee xanuunadu ka dhalanayaan, ee mar walba xanuunadu ka dhalanayaan. Shaqa la'aanta ka mida, liannahu waxa weeye xoolaha ayaa lagu tiirsanaa, xoolihii way meeshii way ka baxeen oo waxa weeye way caatoobeen, way yaraadeen, way dhinteen. Marka dee Togdheerna meel xoolaad bay ahayd. Marka markaad siiladda tagto waxaad ku arkaysaa reer miyigii oo keenay in yaroo adhiya, nin laba neef keenaad arkaysaa, isaga naftu sulan tahay oo tabcaana, labadiisii neef uu sayladda keenayna ayaguna tabcaan yihiin. Marka ninkaa isagiina naftiisa ayaa tabcaanka tahay reer miyiga, xoolihiisina tabcaanka yihiin, waa kuwa reer miyiga ugu liita. Reer miyigii gurmad bay u baahan yihiin, gurmad waad ka naxaysa wallaahi, waxay u baahan yihiin gurmad degdega intaanay dee xaaladdu adkaanin, in dhammaan dowlad iyo shicib iyo ganacsato iyo cid walba iyo qurbajoogba waa in fadhiga laga kaco oo la diyaargaroobo oo dadka la samato bixiyo.
Waay, ugu dambayn, sidaad u aragta adigu qurbajoogtii iyo qurbajoogtiina waxay ka cabanaysaa maamulkii oo ay aaminsan tahay inaanay maxay tiri horumarka gobolka u soo jeesan. Maamulka qudhiisana wuxuu ka qabanaya qurbajooggii oo aanay sahayn oo danahooda ku kala foofay. Horena Burco waxay caan ugu ahayd oo astaan u ahayd iskaashiga iyo waxqabadka oo ay wax badan ku dhistay, sida jaacadda Burco, sida cusbitaalka Maandhe, sida biriishkan labaad ee gobolka. Maanta maxaa tala ahayd hayseed odhan kartaa sidaas iyo sidaasoo loo mari karaa madaxda gobolka iyo qurbajoogu sidee u wada shaqayn karayaan?
Waxay u wada shaqayn karayaan haddii laga dhabaynayo inay sameeyaan karti iyo awood iyo hufnaan, in la sameeyo daacadnimo.
Ninba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga hadho. Ninba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga hadho. Waxa weeye, ninka madaxda ahee ama heer gobol ama heer degmaahe haddaanu kalsooni isku qabin, aanu dadkiisana kalsooni ku qabin, waa dhibaato. Weligeed zero circle baa lagu wareegaya. Marka waa in si kalsooni ku jirto oo self confidence ah oo isugu kalsoon yahay ninka mas-uulka ee Togdheer xafiiska u fadhiya ka qayb qaadano. Waana ururkayagu waa bilow, waa Horseed Organization, Horseed Charity Organization. Marka waa bilow, dee wax kastana si yar bay u bilaabmaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu ka qayb qaadano waxyaabaha soo socda ee baahiyaha kala duwan, khaasatan gobolka Togdheer. Waxaa jira xidhiidh la'aan ka dhaxaysa qurba joogta gobolka Togdheer iyo madaxda dowladda ama shacabka gobolka Togdheer. Waxyaabaha lagu horumarana waxaa ka mid ah iskaashiga jaaliyadda dibadda iyo dadka gudaha. Ma jiro nidaam ama hay'ad xidhiidhisa, ma jirto meel ay ku soo hirtaan qurba joogu. Weliba reer Togdheer waxaanu aad iyo aada uga cadhaysannahay, mar walba waxaadna la yidhahdaa gobolkiinnii dib buu u dhacay.
Cabdiraxmaan Tirike, Telefishka Horyaal, Burco.